Bal hadeerta muxuu ku jawaabi doonaa markay weydiisay maxaad nafta igu dhaafsiisay ood igu dishay?
Salmina saaka ayay geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Safar baa la gelayaa oo aan soo noqod lahayn. Ugu dambeyn Salmayr waa la aasay, way dhimatay. Waxaa ka horeeyey Maxamed oo isagana dhintay. Qisada Salmay Maxamed haddaad dhegaysatid, wallaahi billah, jaceyl oo dhan waa naceeba, jaceyl oo dhan waa ka cararaysaa. Waxaan kula wadaagi doonaa mucjisada lagu arkay aaska Salma muxuu yahay iyo weliba waxyaabo kaleeto kaa qarsoona kula wadaagi doonaa.
Wax ka barta maanta labadaa dhalinyarada ah. Ya waa wiilkii naftiisa sababta u noqday jacayl uu u qabo inuu isu gubo gabadh.
Jimco wanaagsan idin leeyahay. Waa 7da bisha sideedaad 2026. Ka soo dhawaada. Ugu horeen muuqaalka nool ay garee, channelka subscribe saar, qeybta commentiga ugu soo duceeyay lamaanahan ayagoona inuu Ilaahay dembigooda dhaafo. 400-na waxaa ka dhiman keliya 1400 oo qof na gaarsiiya insha Allah. Qisa xanuun badan aan kula wadaago Hargeysa ka dhacday. Qisadan kusoo bilaabaya. Yarkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed, gabadhana waxaa lagu magacaabaa Salma. Waa isjeclaayeen, waxaa ka dhexeeya xiriir jecel kii ugu weynaa, muddo dheer ay wada socdeen. Marka runta laga hadlo, labadoodba waa isjeclaayeen. Maxamedna waa uu jeclaa Salmo, Salmo ayadana Maxamed waa ay jecleen. Waxaa dhacday khilaaf soo kala dhex galay dhowaan in Salmo inta xanaaqday inay block ay saartay Maxamed. Sideedaba lamaanaha markay isdagaalaan oo iskhilaafaan, inta badan mid kamid a caroodo, siiba dumarka u badan. Markay dumarka ay xanaaqaan oo ninka ay isla socdaan ay ka xanaaqaan, dhaqan waaye inay block saarto. Wax weyn maa taas, because gabdhaha caradooda kamid taha. Gabadhaha maadaama ay block ay saartay, ay dhahday idhaaf, xiriirka intaan ku egyahay, ay carootay. Marar badan saas iskugu dhaceen, laakiin block marka hore sheekada ma gaarsiin jirin. Way isku dhici jireen, 2 maalin ay kala aamusnaa jireen, kadibna way isku soo laaban jireen. Laakiin marka maadaama dhaqan cusub oo se Maxamed Salmo ku arkin ku arka oo ah inay block ay saartay, Maxamed wuxuu iska dhaadhiciyey in Salmo nin kale inay aado, ha inay nin kale aado iska dhaadhiciyey. Maadaama uu is dhahay block hadeeba imaade, waa lagaa sabray, waa lagaa tashtay, qoftii intaas socotayna aad yaraantaada ilaashanaysay oo aad rabtay inaad guursatid, ka sabar. Markay block saartay oo toddobaad ay ka qaadi weysay, ninkan waa maseer, wuxuu iska dhaadhiciyey niman kale inay aaday. Salmana ogow, niman kale ma aadin, keliya isaga ayaa block saartay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu Salmo gubo Maxamed maseer dartiis. Maseerku waa balaayo, weliba maseerka kale ah, maseerka ragga halis waaye. Ninka ragga hadduu maseero wax buu dilayaa asaga. Dumarkaa roomba, dumarka maseerkooda inta badan wax ma dilaan, inay caytamaan maahane, wax isku qasaan le maahane, ee furin ay dalbadaan maahane. Laakiin nin maseere waxaa waaye gurku qof ka jaraya. Wuu gubay gabadhii, gubniinkii meesha ku dhiman. Ilaahay markiis markii ugu horeysay isbitaalaa la geeyey, gabadhii way silcday, way rafaaday. Markuu arkay gabadhii uu jeclaa oo silcayso, wuu dul qaada waaye. Kadib isagana uu isdilay, wuu isdilay isagana. Dad qaar waxay leeyihiin isagana wuu isgubay, daba isku qabtay, isagaa ka hor dhintay. Isaga wuxuu ka horreeyay 2 maalin bis, ayadana waa dhimatay. Waa taasaa la aasayo. Meesha waxaa laga baran karaa marka, dad kastoo isjeclow, war iimaanku dara baasha, iimaansada, iimaanka lama horaan. Hadda muxuu isku dilay?
Bal hadeerta muxuu ku jawaabi doonaa markay weydiisay maxaad nafta igu dhaafsiisay ood igu dishay ood igu gubtay? Muxuu ku jawaabi doonaa? Macnaha gabadhii quruxda badneed Salmo maantay geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asigiina ninkii gubay asigana wuxuu ka horreeyay 3 beri. Labadoodaba waxaan leenahay waynaga hooseen, wax kala dhihi mayno, Ilaaha u naxariisto. Marka TikTokana ujeedaan gabadha iska leh ayadoo qaabanayaalo, macnaha fiicneen haddii lasii daawado ayaday dembi ku tahay. Hawada aan ka saarna, aan report gareeno akoonkeeda ujeedaan Salma ugu qoran. Intaan u tagno aan report gareeno, isku share garee videogan si waxaa waaye loo report gareeyo.
Labadooda hadda isaga dembi leh, because laba nafoo dilay, ayadina waa uu gubay, isagana waa isgubay, waa isdilay. Aakhira ma waxaa laga yeelayaa marka gabadha waa jeclaa, gacanta dembigaaga dhaca uu dul qaadan waaya inay adduunka horfaad anaa ka hormaray? No, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Mucjisada lagu arkay kula wadaagayaa marka aaskeeda waxaa lagu arkay wax aan hore loo arag oo ah in ayadoo gabar Soomaaliyeedoo caan aan ahayno, shiikh maanta weyn aysan ahayn, ayaa aaskeeda waxaa imaadaa laleeyahay ku dhowaad 1000 ruux. Waa la buuxiyey qabrigii dhan, saas dad badan. Waxaa jira xadiis sheegaya haddii qofka aaskiisa dad badan imaadaan, 40 qof dad ka badan, Qofkaas Ilaahay wuu dembi dhaafaya, Ilaahay dembigiis waa fududeeya. Salmo marka dad badanaa isku yimaada, waa loo duceeyey, culimada dhinac u duceysay, muuqaalka laga samey doonaa. Marka duruusta sheekada waxaa laga baran karaa: qof kastoo qofkaa jeclaanaysid yareyso. Qof haddaa jeclaanaysid, jacayl xad dhaafa haysiin, qofkaa way kartaa. Sidoo kale qof haddaa isdagaashiin, yareyso nacaybka, nacayb saa'id ah u qaadin qofkaasi, maxaa yeelay waa isweyn kartaan. Qisadaas arrin ila wadaag, ila daawada qisada qaabkay u dhacday bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Markaa dhamaysatay, bal arrintan maxaa kaaga baxay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaasheen Salmayar iyadana iminkay xaqii u yimaaday, geeriyootay, sidiina loo xaqiijiyey, ehelkeeda noo xaqiijiyeen, iyaduna maantay dhimatay. Allah u naxariisto. Walaalayaal, usoo duceeya, inankiina u duceeya, iyadana u duceeya in Ilaahay marti la jeceliyay ka dhigo. Aad baan idin
Ya Allah u naxariisto Salma iyo Maxamedba, labadiiba waa baxeen. Labadan xiriir jeceelaa ka dhexeeyey, dab ayay bahashi tagtay. Jeceelka aad markuu u noqdo waxa loo yaqaano obsessed, dhig dhig laisku noqdo oo qofka qofka kale uusan aqbalin inuu bixi karo, khatar waay. Dadka shalay waxay isku doorteen kalsooni iyo jacayl. Haddii kalsooni daro imaado, labada qofood waa kala tagi karaan, ama qof ka mid ah haddii si xun loo qalbi jibiyo waa uu go-aan qaadan karaa, iyada oo aysan taas haddaba keenaynin in qofka qof kale uu dhibaatay. Labadan qofood xiriirka ka dhexeeyay, siday wararku xaqiijiyeen, waxa uu gaaray heer dab laisqabadsiiyo. Sida uu u dhacay ilaa hadda qof 100% sheegi kara ma laha, laakiin waxaa la sheegay labadoodaba inay isla gubteen. Dhaawacii kasoo gaaray gubnishadaas ayaana Maxamed uu u hor dhintay, kadibna Salma maanta, siday wararku xaqiijinayaan, iyaduna ay geeriyootay. Waa khatar, waa jecel labadoodii adduunka ay ku qaadan kareen, laakiin u horseeda inay tagaan aakhiro. Toodiyaa dabcan saas ahayd, way qorneyd, dhigaal waaye, xag Alle ka qoran, cid celi karta ma laha. Laakiin khatar waaye, wax laga bara karo. Dabku ciyaar ciyaar ma aha. Ficilkan intaadan sameynin ka hor ka fiirsashu u baahan yahay. Qofka shalay aad jeclayd ee aad dhahaysay qalbigayga ayaad ku weyntahay, maanta inaad adiga ku noqotid kii dili lahaa sax ma aha. Naf dhaafsiinta waxaa ka qurux badan sabarka. Waxaa laga yaabaa muddo kadib sabarkiina inuu isku kiin soo celiyo, xalna la helo. Laakiin hadday adduunkii ka tagteen, taariikh aan qurux badnayn ayaad uga tegaysaan. Xag Allana cafiskiisa Ilaahay waa weyn yahay, laakiin qofka naftiisa tahlukeeyey ama qof kale dhibaateeyay, cafiskiisa dabcan wixii laga sheegay waa ogtihiin, diintu qortay. Marka khatarta noocaas ayaa loo bareernaan leeyahay, ayagana ha loo duceeyo inuu Ilaahay bal u dambi dhaafo.
Salmina saaka ayay geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow nolosha wallaahi way ku cadaamatay, saa'id bay u gubatay inantaas. Ilaahayow jannata alfirdowsi alaclaa Ilaahayow ugu bedel, yaa rabbi yaa Allah. Runtii geeri xanuun badan ayay ahayd. Inantaa ehelkeedii iyo qaraabadeedii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Wiilka asagana ayaama ka hor ayuu geeriyooday. Dee runtii waa wax aad iyo aad looga xanuunsado oo mataqaanaa xanuun badan. Musiibo ayayna ahayd, waxani musiibo ayay ahayd. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista Salma, iyana maanta ayay go'day. Runtii dabkeedu iyada markii horeba dee aad bay u xanuunsanaysay. Stage 80 buu marayaa mar la lahaa, mar 90 buu maraayay, laakiin qof walba waa u jeeday inantaasi inay aad iyo aad u dhibaatoonaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu dabkaasi u dhibay, aakhirana Ilaahay uma dhibo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows alaclaa Allah ha ugu bedelo. Usoo wada duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wax ka barta maanta labadaa dhalinyarada ah. Ya waa wiilkii naftiisa sababta u noqday jacayl uu u qabo inuu isu gubo, gabadhii uu jeclaana sabab u noqday inay caawa geeriyoto oo la tilmaamaya inay dhimato. Wax ku qaata. Maxaa gabadhatan haddii ay kaa tashto ku dooni maayo ku tiri, dabkeeda iyo dibindaabyadeeda iyo naxligeeda iyo dilkeeda kuu geenaya? Maxaa wiilkan haddii uu waxa weeye kaa tashaday dhaliishiisa iyo dhibtiisa iyo dibindaabyadiisa ku geenaya? Qofaad jeceshaa seed ugu qortaa aadana makaa mudnayn. Wax ku qaata dhalinyaro, maanta wayna ka hooseeyaan, Allah u naxariisto, laakiin wax ku barta. Ilahay baan musiibada ka magan galnay. Orya adduunkuu ugu jeclaa naftiisuu ku dilay, waa waayey naftiisa, iyadiina waa waayey. Waa shabaab waktigooda ku jira, qurux badan maanta. Adduun baa u bislaa, adduun baa u cusbaa. Orya naxariis jannalaha ka waraabiya. Cadaabta yaa iskale? Alraxmaan Alraxiim baa leh.
Ilaahay dambigiisa ha dhaafo. Gabadhii uu jeclaa wuu qoonsaday, iyadiina wataa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa lasoo sheegay geeridii gabadhii Salma ahayd oo uu gubay wiilkii Maxamed, oo asaga mataqaanaa block la saaray darteed uu u gubay gabadhaasayt. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi jaceylka la sheegaya waa shay cajiiba. Aniga mar hore idin sheegay, saaxib, waxaan waa psychological disorder. Bal haddartaan fiiri gabadhaas, wiilka safaaradaha noo kala qaad ayay ku tiri, waa kala tageen. Safaaradihii sidii aa lagu kala qaatay. Waa kana xariifkii gaasuu soo qaatay, asagiyaa isgubay, iyadiiuu gubay. Inkastoo dhaawacii asaga uu u badnaa, haddana uu geeriyooday oo asaga maalmo ka hor uu dhintay, haddana iyadii waa raacday, waa dhimatay. Subxaan Allah, intaas waxay u dhimatay gabadhaasayta. Sidee block ii saari kartaa aniga wareah? Sidee block ii saari kartaa ayay u dhimatay. So gabdhihiina maalin kasta dhahayo mataqaanaaye aniga nin obsessed igu ahaa raba, ani ka joogo, ka jooga, dabaad ku socotiin, ka jooga. Maxaa lahay wiilka familkiisa mar hore waatay soo hadleen, ay sheegeen, ay dhaheen gabadha dee intay xanuunsan tahayna annagaa la bixinayna hosbitaalka oo waa bixinaynaa, haddii geeriyootana magteeda waa bixinaynaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Reerka reer horta wax diidanba ma aheene, laakiinse wiilkaas dhaqanku ku kacay, wallaahi bilaahi tallaahi. Bal blockaa la saaree mutu kale iska raadsan, asna waa noolaan lahaa, intaasoo caruur uu dhali lahaa, maaluu samaysan lahaa, nin intaasoo lasoo korinayo lagu tashanayo u ahaa. Xitaa TikTok uu lahaa ninkaasayta, dukaan u gaday oo taleefana ah. Meeqa raga hadda Soomaaliya joogto shaqa la'aana? Ninkii shaqo haystay, nolosha iskugu aadaneed. War xitaa muuqaalka hore aan ku sheegay, markuu gabadhu imaanayo baabuur asaga lahaa uu soo qaatay. Nin waa nin baabuur ku socday oo gaari lahaa oo mataqaanaa dukaan lahaa oo ganacsi fiican lahaa. Wuxuu u gubay gabadhaasayta, uu noloshiisa dhan u baabi'iyey, teedii u baabi'iyey. Waa jaceyl iyo obsession beera uu iska dhacdhacay. Subxaan Allah, sabar iyo iimaan Allah ka siiya reerka gabadha ee ka dhalatay. Dadka haddii kowna dee wax jeclaan doonow, dadka hadda wax jecelow, gabadha hadday ku diiddo, walaalo, iskaga tag. Gabadha wiilka hadduu ku diido, yac. Nin nin xoog ku leh malaha, qof qof kale xoog ku leh malaha. Maqlaysid? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waraa waxaan oo kale, wallaahi bilaahi.
Waxaa la ii soo sheegay Salmo Yar inay maanta teedii noqotay, gabadhii wiilku gubay, isaguna 3 beri ka hor uu tiisii noqotay, mise 4 beri ka hor bay ahayd. Waxa weeye iyadiina maanta teedii bay noqotay. Ilaahay ha u naxariisto. Yaa jacaylkii dadkii waa dhameeyey. Mid kalean arkayay maalin dhexdaasoo lalahaa meel geeda banaana isagoo jiifo la yiri naag darteed isuu gubay. Jacaylow al jacaylow idaa baan maqli jiray. Ilaahay ha u naxariisto iyada, isagana Rabbi ha u raxmado.
Wiilkii gabadhii Salma gubay arrintiisa waa lagaa qarinayaa, laakiin anaa runta kuu sheegayo sa wax uda faano. Horta wiilka iyo gabadha waxay kasoo kala jeedaan labada cid ee siyaasadda Somaliland isku haysato, Villa Somalilandna iskaga kala baxaan. Ismaan Ciro, maxaa la dhahaa, Ciro iyo muxuu ahaaye tole isheeg Muuse Biixi. Wiilka isagoo caafimaad qabo oo xaya oo socdo oo isbitaalka dhex socdo, ambulance raacaya ayaan aragnay social media. Wiilka waa dhintay, maanta la xabaalayaa laleeyahay. Wiilka cirbadaa lagu dhuftay, cirbadaa lagu dilay. Tanna waxay tahay gabadha familkeeda, adeeradeed iyo walaalaheed ayaa fakfakad ahaayeen oo waxayba taagnaayeenba isbitaalka inay kala soo dhexbaxaan asagoo micnaha dhaawaco guguban ay dilaan ayay rabeen. Ninka gabadhanada gubay ee xaniyaha sheegta nagama badbaadayo ayay taagnaayeen. Calaa kulli xaal, wiilka cirbada lagu dilay, waa oo dhintay. Saas ay tahayna wiilka ciddooda waxay diyaar la sii yihiin gabadha daawooyinkeeda isbitaalka intay caafimaadka qabto, wax walba inay ayaga micnaha kafaalo qaadayaan.
Waxaan isla garanay inay qaateen wax kastoo inantaa soo gaadhay, dhaawaceeda, dawadeeda iyo haddii ay teedii noqotaba, wax kastaba inay qaateen.
Haddii tii rabbi haddii imaado oo eedana ay macnaha ay geeriyootana, dee dhiig inay bixinayaan. Sababtay tan u sameynayaan waxay tahay qaladkooday qaateen, macnaha inay qaldan yihiin oo wiilkooda uu qaldamay oo qalad weyn uu sameeyey ayay ogsoon yihiin. Dhiig kale inuu sii dagaal maartay sii daato oo reerar badan isku baabi'iyaan oo dee dagaal gabdho ka dhashay ma damo, way ogsoon yihiin, aad iyo aad ay ogsoon yihiin. Dagaalkaasaa marka intuusan dhicin aa laga hortegayaa. Waxay taagan yihiin wax walba anaga qaadan, qaladka naga qaadanay, wax walbana diyaaraan nahay. Raganimo iyo karti taasaa la dhahaa. Ninka ragga waa inuu qaadan karaa qaladkiisa, waa inuu qaadan karaa. Laakiin arrinta lagaa qaranaayo dowladda Somaliland, wiilkii cirbada dhab ku siisay waa dareen sideeda micnaha Buuqsa usii dhalan, sababtoo ciddaa cid la celin kara maysan ahayn. Gabadha cidda kasoo jeeda laba jeero way dili lahaayeen. Aniga walaashay nin gubay macnaha ima noolaan lahayn, no matter what.
Wiilkii magaalada Hargeyso waxa waaye gabadha ku dhibaateeyey dhowr maalin ka hor, maanta waa dhintay. Hooyadiis daqiiqado ka hor waxa waaye codad soo codadka shalay duubta habarta maamada, laakiin hadda lasoo geliyey suuqa. Waxa waaye meli aa ku arkaysin maamada oo hadlayso oo wiilkeeda waxa waaye dhehayso waa la shaqoolay, oo marka hore guriga markuu tagayay nina isku raaceen. 2 maalin ka hor aan waa ka soo hadlay guriga inuu nin marka hore geeyey, kadib Maxamed uu soo noqday waqti dambe uu gabadhan ku weeraray. Taas waxa waaye waa ka soo hadlay, maamadana way soo hadashay. Taas waxa waaye, walaalayaal, qisadan waa iyo wiilkan isku qiso waay labadan qof. Yarkaas Maxamed Jaamac lahaa magaalada Berbera oo isu gubay gabadhaas darteeda, isu gubay gabadhan inuu dulo rabay, Ilaah gabadhaas badbaadiyey. Qabiiladooda kulli waa idin sheegi doonaa. Marka waxa waaye, walaalayaal, meeshan wax oo yarkan stress ahaye iyo waxa waaye mataqaanaa sheekada sheeko kale ahayd iyo waa sheeko been waay. Marxuumka maanta waa naga hooseeya, Allah u naxariista, yaa been laga sheegin. Hooyadiisna maanta waa nooshahay. Cunugan gabadhan jeclaayeen, wayna sheegtay inay xiriir kale la samaysatay. Meeshaas waa meeshuu Maxamed ka maseeray oo gabadhan dhahay labadeena adduunkaa ka tagayna. Taas waxa waaye confirm waaye. Hadda waxaa rabaa markase wax u dhaceen inaan mar kale iyo qisadan wax dhan inaan idinku soo celiyo. Waxa waaye horta, walaalayaal, gabadha waxa waaye gabadhan Asmaan ku bilaabayna, tan qisadan kale usoo noqonaynaa oo sanadkii hore. Gabadhan waxa waaye gabadh Habar Awal waaye, Sacad Muuse waaye, reer Gadiiday ka tahay. Waxay wacad ku mareen, waataan 2 maalin aan ka soo hadlay, in 100 qof ka badan ay u dhimanayso oo weli Habar Yoonisa. Sheeka Hindi anaga ma soconaysa, wuu jeclaa iyo bloogay saartay iyo baqbaq iyo waxay dhan aabar waxay dhan anaga waxaas naguma socoto. Gabar dhan oo Sacad Muuse ah oo reer Gadiid ah ayadoo taagan oo nool soo lama gubin, dadaa badan u dhimanaya. Meeshaas waa meesha Habar Yoonista ay ka kaceen isla markii. Waa tii yarka la qariyey, waa tii dhakhaatiirta la diiday, mataqaana xaaladiis inay xumaatay, mataqaana asagoo socdo horta meesha ka soo baxay oo videoda waa lahayaa oo intay ku gubtay iyo meeshaan wax yar. Marka madaxaan wax dhici karta inay jugta madaxa gaarto, way dhici kartaa dabka, laakiin asaga jirka dhinacan macnaha waxba ma gaarin oo dadkooda arkayeen. Labadoona ayadaa darneedoo ayadoo koomayba ku jirto marka meesha laga qaaday, asagana asoo socdo imaaday. Wayna dhici kartaa inay tiis imaado dhinto, way dhici kartaa, laakiin sida Sacadka siba waa soo wadaa iyo sida qisadan dhan waa soo wadaa. Waxa waaye Isaaqa maanta iyo dadka badan siday leeyihiin, ila Isaaqa dhulkoodii waaye, sheekada meesha ka dhacdan ayagaa og iyo dadka dhan. Markaa macnaha xogta markaa soo indhindhayso, waxay aaminsan yihiin mataqaanaa in sirdoonka Hargeysa inay ka dambeeyaan, ay og yihiin in ninkaa la dhamaystira, macnaha yarka Maxamed la dhamaystira, maadaama gabadhan ay Habar Awal Sacad Muuse ay tahay oo weli reer Gadiid ay tahay oo niman aanan naxaynin, aan waxaas yeelaynin, macnaha gabadhoodoo nool waxa waaye marka si sheekada dhanba loo soo gabagabeeyo wax kale u dhicinbo, yarkay hor dhinto waay. Haddii gabadha dhimato, yarka hor dhinto waay. Meeshaan ka tusanaa fiiri, macnaha waxa waaye inuu sheeko noocaas oo hadda suuqa ku jirto oo Isaaqi waxay leeyihiin, Habar Awal waxay leeyihiin, anaga waxaas ma aaminsanay leeyihiin, ninkaan ma dhimanin, been waay ay taagan yihiin nimanka Habar Awla. Taas waxa waaye wax suuqa ku jiro waay. Waana dhintay confirm waa, laakiin in la dilay iyo inuu dabka u dhintay, taas waa dadku waxay shaki gelinaya dhowya. Allah u naxariisto. Taqaanaa gabadhaana saasuu ninkaan u dilay, waa maseer jeceel waay. Waana fahantay Maxamed hawshiisana ma ahayn inuu gabadhan dhaawaco ama inuu dilo ahayd, macnaa asagana uu dhinto, macnaha sida yarkaas oo kale. Waa fahanteen Maxamed waxaa la dhahaa magaciisa waa idinku cilaa, mataqaana Cabdirashiid Suldaan, waataan kasoo hadlay, waa nin Soomaali Isaaq Habar Yunis, Allah u naxariisto, maanta waa naga hooseeya. Gabadhaana waxa waaye mataqaanaa Asma Cabdirasaaq, ayadana waxa waaye Soomaali Isaaq Habar Awal, waxa waaye Sacad Muuse, waxay kasii tahay reer Gadiiday ka tahay, dadaan naxaynin waaye. Mataqaana horta gabadha waxa waaye waqtigeedana ayadana gabagabo waaye. Hadday dhimatana waxa waaye Ilaah jannada meesha Allaha geeyo, oo dadka ehelkeeda hadda hoose waxa laga soo xaqiijiyay inaysan rajo jirin. Wax kastana Ilaaha og, Ilaaha badbaadin karo qofkan, Ilaaha abuurtay, waqtigeedana Ilaaha og, laakiin faatixada umana inuu Ilaaha caafiyo. Hadday dhimtana jannada meesha Allaha geeyo walaasheen Asmo. Kiiskan soo noqon marka, labadan kiis isku kiis waay. Sheekadaas fiican u fahmaya. Meeshan wax waalwaali iyo waxa suuq loo soo gelinaya Maxamed, Allah naxariistee, oo la leeyahay depression jiri iyo arrintiisa kale ahayd iyo Maxamed gabadhan Asmo wuxuu u dilay, asagana naftiisa isu dhaafiyey, waa jeceyl maseer, adduunkan waa ka jira. Tanaa idin keenaa marka sidaa sheekada u fahantaan. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Maxamed Jaamac Gaxnuur, asagana sanadka hore dhintay bishii Maaj 2025-kii, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin asagana Soomaali Isaaq Habar Yunis, reer Berbere waaye. Shirkadda Esco u shaqeynaya, labadoodaba shirkadda Esco u shaqeynaya, waxaan sheekan Esco u shaqeynayay. Maxamedna Hargeysa shirkadda wuxuu u shaqeynaya aan kasoo hadlay, Maqbul, aad qaybta electronigada. Nin waxa waaye nolol fiican haysto, 22 jir, 2 ilaa 23 meelahaas, baabuur wato, noloshiisa okay waay. Maxamed wax ka maqnaa ma jirin, Allah u naxariisto. Mataqaana waana jecelkaas ugu dhintay. Waxaa soo haray yarkan Maxamed Jaamac, isagana waxa waaye waataan kasoo Habar Yunis.
Reer Berbere waay. Gabadhaasuu jeclaaday oo mataqaanaa garooba saddex cunug haysato oo mataqaanaa Habar Jecele. Waxa waye xiriira dhex maray. Asaga wuxuu u shaqeynaya shirkadda Esco oo mataqaanaa Berbera aad aad loo yaqaan, Allah u naxariisto. Waxa waaye bishii Maaj 2025-kii uu dab soo qaatay. Intiis dab kala gaarin, waxa waaye labadooda xiriiray lahaayeen, 2 sanay wada socdeen. 2003-ka isbarteen, waxay ku balmeen inay isguursadaan. Gabadha asagoo reerkiisa u tagay, wuxuu dhahay: "Gabadhaas waaye mataqaanaa tolkeyga, waxaan rabaa in la ii doono." Reerka waxaa lahaa gabadha yaaba gabadha u sheegay, waxaa lahaa: "Reerkaas Habar Jecel, jufadaas waa naqaanaa, ciddaas anaga isma galno." Asaga reer Cirfiid miyaa mise Ceerdiid kole, Habaryonis waa is yaqaanaa, jufadaas waa yarkaas, Allah naxariisto. Gabadha waa loo diiday, waxaa lahaa ciddaas anaga isma galno. Isaaq ayagoo laan dheeraal isguursan, wallahi bila waa isu diidaan inay ayaga isko dad qof laba qof isku guursaa maane, reer ahaan laiskama doonanayo. Taas waa fahanteen. Maxamed waa loo diiday, gabadha waa loo diiday Habar Jecel. Gabadha Habar Jecel waxay tiri: "Walaalow, aniba reerkiinaba reerkeyga waxay dheheen ma rabno, oo marka horeba anaaba reerkeyga ku dirqi lahaa, laakiin haddayba reerkaas dheheen, walaalow, as nabadgelino." Asaga wuu diiday. Marka wuxuu dhahay: "Anaa ku jecel, Berber inaan ka tagaynaa, meelahaas kale aan aadaynaa." Way diiday gabadha. Waxay tiri: "Ilmaha haystaa, walaalow, raalli ahaw." Waxa waaye adi jecelka u sheegtay, block ay saartay. Asaga dhan waxa waaye jecelka ku faafi ku faafi. Ayadoo meel joogto u imaaday bishii Maaj 2025-kii, dabu isku baasiin isku belbelay, ayadoo ku booday. Ayada waa ka carartay. Marka Ilaaha badbaadiyay ayada, gabdhihii kala qaqayliyey. Marka way carartay, asaga saasuu ku gubtay, isbitaalka loola cararay. Kadib Hargeysa la keenay, Hargeysa ku dhintay. Laakiin qorshihiis wuxuu ahaa Maxamed, Allah naxariisto, Maxamed Jaamac, inuu gabadhaan isla dhintaan, macnaha jeceelka, macnaha jeceel sa fahantaan. Kiiskaana saan waay meesha idin ka tusanaa. Fiir, maanta Isaaq badan waa nool yihiin, reer Somaliland badan muuqaalka waa isku diray, waa nool yihiin. Intaan haddaa been ka sheego, isku kiis ay ku dhinteen, isku siina ku dhinteen labadooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.